Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu u duulay magaalada Kampala ee waddanka Uganda, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shir xasaasi ah oo looga hadlayo mustaqbalka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika. Laakiin inta uusan ka duulin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa ugu yeeray taliyaha Africom ee dhanka Maraykanka. Waxa uu la wadaagayo fariimo xasaasi ah oo Madaxweyne Trump ka soo baxay xafiiskiisa. Sidoo kale taliyahan maanta qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shalay tegey Jubbaland, waxa uuna la soo kulmay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaas. Axmed Madoobena waxaa loola soo hadlay weliba si ka baxsan sida markaasi lagu yaqaano diblomaasiyadda. Intii uu joogay dowlad goboleedka Jubbaland, markan waxaa la leeyahay waa markii ugu adkayd oo luuqad adag lagu naqdiyo isaga iyo sidoo kale waxa uu wado. Waxaana la yidhi tallaabo kasta oo Washington ay damacsan tahay waa inaad dhinacaaga ka raacdaa, diidmana kaama aqbaleen. Waa la sanduleeyey. Markaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa lagu bahdilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xog faahfaahsan iyo saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax uusan ka filaynin taliyaha Maraykanka ee Africom kala kulmay. Soo dhawo, wararkaas ayaanu isdul geynaynaa. James Swan isagana muxuu sameeyey? Muuqaalka laagaray faafi, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu u duulay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Halkaas iyo waxa uu u tegey, inkastoo aan warbixin idinkaga soo diyaarinay, bal marka hore waan jaleeci doonaaye aan ka horumariyo qodobka la xiriira waxa ay isdhaafsadeen isaga iyo sidoo kale taliyaha Maraykanka ee Africom. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka ah, Xasan Sheekh Maxamuud, ee muddo hal sano oo sharci darro ah ku darsaday xukunka, ayaa tegey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo looga wacay ama looga yeeray. Xalane kulan deg deg ah ayaa ka dhacay oo u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha Africom. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sii dhiibay ka hor inta uusan aadin Kampala fariimo Trump uu u soo dhiibay taliyihiisa u qaabilsan dhinaca qaaradda Afrika. Toos ayuu ugu sii duulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kampala markii jeebka loo geliyey warqadihii fariimaha Trump ay ku xariiqnaayeen ama ay ku qornaayeen. Luuqad adag ayaa dabcan lagula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runta ayaana wejiga laga saaray. Weliba waxaa la yidhi waxa wadamo ah waxay aqbali karto Washington. Washington ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay dadaal xoogan gelinaysay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada oo loo kala dhex dhigi lahaa heshiis, laakiin waa ay ka madax adeegeen, weliba waa ay ka dhega furaysteen. Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay oo lagu daray Turkiga ayaa ku kala dhex jiray dhinacyada Soomaalida. Weliba toddobaadkan midkii ka horreeyay Xalane shir ayaa kusoo gabagaboobay, kaasi oo dhinacyada ay isku mari waayeen, heshiisna lagu kala dhex dhigi waayey, kaas oo dhinaca kalena ka cariisiyey Maraykanka kuna qasbay hadda tallaabooyinka ay qaadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inuu diyaarad ka qaatay, islamarkaasina uu toos ugu duulo Kampala, Uganda, halkaasi oo maalinta berita uu kaga qaybgelayo shir madaxeedka ee looga hadlayo mustaqbalka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa la yidhi taasi ma aha wax kuu soconaya, inaad dhuumatana ma ah wax meesha ku jira, waa inaadna soo martaa, islamarkaasina aad noogu timaadaa xerada Xalane, xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo oo ay ku sugan yihiin ama ay degan yihiin xubnaha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada kala duwan ee xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan ayaa markii uu gaaray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa indhaha laga saaray runta qaraar. Runtu waa ay qaraar tahay, laakiin waa wax jira oo ay tahay qof walba in uu liqo, islamarkaasina uu markaasi cuno. Hadda kulankii deg dega ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha Africom dhex maray waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo doorashadu ay ugu muhiimsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la faray oo amrayba in uu qaato fariimaha Washington. Weliba waxaa loola hadlay si lamid a sida markaasi loola soo hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo isagana shalay loogu tegay fadhigiisa.
Maraykanka hadda waxa uu bilaabay marka dhinacyada in uu luuqad adag kula hadlo. Weliba waxaa xusid mudan islamarkaasina jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee mucaaradka la saarayo pressure ama cadaadis. Marka intaasi aanu kasoo gudubno, saaxiibayaal, aan eegno wixii markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh markii laga soo gudbo. Waxaan ula jeedaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha Maraykanka ee Africom wixii ku dhex maray shalay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Warbaahinta Somali Stream ayaa qortay warbixin arrintan la xiriirta oo ay kaga hadlayso wararkan ama sidoo kale dhacdooyinkan. Warar dheeraada oo ka soo baxaya kulankii shalay magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi ka socday dowladda Maraykanka ayaa sheegaya in Washington ay gaarsiisay fariin adag oo ku saabsan in Washington ay isbeddel cusub ku sameynayso la macaamilkeeda dowladnimada Soomaaliya. Ilo xogogaal ah oo u waramay warbaahinta Somali Stream oo ay soo xiganaysa ayaa xaqiijiyay in markii ugu horeysay uu Axmed Madoobe kala kulmay Maraykanka war uusan horey uga maqlin muddadii uu fadhiyey xafiiska. Fariintaas ayaa ahayd in Washington ay ka daashay jiitanka nooca dowladnimo Soomaaliya, loona baahan yahay in uu caddeeyo diyaargarowgiisa ku aadan la shaqaynta xalalka uu miiska u saaran Washington. Ilaa iyo hadda lagama bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxa uu Maraykanku gaar u danaynayo ama xalalka miiska u saaran, xilli wafdigii tegay Kismaayo aysan wax wada hadala kula yeelan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin hadda ayay is arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna toos uga laabteen Kismaayo shalay iyagoo markaasi ku wajahan Washington. Dhanka kale, taliyaha Africom ayaa xalay ku hoyday magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu markaasi jiiftay. Maanta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Waxaana xusid mudan hadda taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya inuu sidoo kale qaabilay ama uu la hadlay oo uu shir xasaasi ah la qaatay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtida nala wadaag, muuqaalka laagaray oo faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan ku faraxsanay horta maanta inaan wasaarad ahaan aan daha furno mashruuca noocan ah. Mashruucan sabab ku yimid wasaaradda intaan joogo markaas waxaa imaanaya shaqo, dadka imaanaya kulli shaqo badnaa shaqaale. Xukuumaddan maanta, gaar ahaan wasaaradda shaqa, intaasoo qof ma siin karto. Caashira talay ii tahay markay aragtay waxaan socdo, ayadaa fikrad isku laabanay iyo tan soo baxnay. Kow, fikrad weyn waxay tihi anaga horta waxaan anaga maxaan geysan karnaa wasaarad ahaan jeebkayna siday sheegayso aan waxaysanay. Waxaan aaminsaneen hadda anaga aan bilaawno, dad baan ugu soo dayi doona. Marka waxaadan bilaaban aad tusin, cid kugu soo raacis male. Taasaa keentay in oo qaadano talaabadan. Wasaaradda beeraha la xiriirnay, Cali aad umahadsan, Cali aad umahadsan, waa nala shaqeeyey. Waxaa wadnay mashruuc kale weyn aan soo wadnaa anaga wasaaradda beeraha, anagoo dhan mashruuc kale weyn aan soo wadnaa oo kan ka balaaran, laakiin kan anaga maadaama aan wadnay had gacan nagu siino hayn, gacan nagu siin inaan sii wadnaa. Maxaan u dooran jaamacadaha? Meesha waxaan qof markuu shaqo aaday badi waxaa la aaminsan yahay dadka shaqo fudud inay sii jecel yihiin. Aniga intaan hadda aan howshan bilaabay, dad badan aan usoo bandhigay, badi waa dhibsanaya, laakiin faa'iida ku jirta in sheega. Jaamacadaan usoo baxay, ninkii jaamacad asoo dhameeyey beer usoo aaday, waxaa la aaminsan yahay ninkan inay ka dhab tahay, ka dhab la aaminsan yahay. Maalgelinta loo sameynayo ma u baahna garansii qof oo lamaan qaad, ma u baahna habkiis asaa. Waxaa arrinta asoo jaamacad dhiganaya oo soo doortay beer nobash, taasaa damaantu ah. Taas waxay keenaysaa markuu mashruucan rigaltmaysto, wax alle wixii iskiis u bax, lacag kasta oo weydiisto in la siiyo, marka waa lagu kalsoon yahay. Marka waxaa ku jira meesha rabitaana ku jira meesha, taasaa sabab ah. Aniga wasaaradda waa gadaal taagan tahay. Waxaan ugu mahadcelinahaa diaspora inta ka joogto, maarata maamada hadlisay, si ay diyaar u yihiin inay nagu daydaan, nala tartamaan qaybtaas. Markii leeyahay waa tartamaynaa, macnaheedu waxaa waay waa wada shaqaynaynaa waay. Tartan keliya ma waa wada shaqaynaynaa waay. Inta kuwaad wixii kaa la kaashina dibad la keena. Kow, maxaan jaamaca u dalbanay iyo jaamacad aan u qaadanay iyo beeraleyda qaarka aan u qaadanay? Waxaan u qaadanay, waxaan rabnaa tay ahaan hataa in wax isbedelaan.
Beerihii laga soo tago, habka oo loo abuuri jiray laga soo tago, la tayeeyo. Maanta waxaa la marayaa dhul yar, in yaroo dhul ah oo wax badan laga soo saara maraya. Taas lagu casriyey ayagoo qalabka wadata. Kuma ekaanayno Hirshabeelle, waa wasiirkii Hirshabelle ku mahadsan. Kuma ekaanayno Hirshabeelle, waxaan u gudbaynaa state kale u gudbaynaa. Hirshabeelle gudaheeda Balcad kuma ekaanayno, waxaan u gudbaynaa degmooyinkaan u gudbaynaa haddii yidhaahdo. Siyaasadda xukuumaddan qaran waxay tahay meeshii awal, gaaraha wasaaradda, meeshii awal wasaaradda wax lasoo raadsan jiray, wasaaradda ayadaa dhexgelaysa dadka dhexgelaysa. Maxaa isku kaashinaa? Na kaalma idin kaalmeyn. Hadda waxaan ku bilaabaa beerahan ku bilaaban, marka beeraha hooyada wax soo saarka waay. Waxaa ku xigi doona barbar kan haddoo bilaawdo, waxaan u gudbi doonaa dhinaca wax soo saarka kalluumaysiga, waxaan ku xigi doonaa xoolahan ku xigi doonaa, waxaan ku xigi doonaa wasaaradda gaadiidka farsamadaas galaynaa, waxaan kaloo xigi doonaa kulli intii oo u baahan aan samayn doonaa wax barbar socdo, si har markii dadka u soo jeesta laga soo jeesto firda shaq ka sug wasaarad ka sug in loo soo jeesto haddii yidhaahdo. Xirfadaha xaggeeda waxaa la soo saarnay guddi qaran ah la magacaabo 15-ka bishaan oo ku saabsan xirfadda, kor tayo qaadida xirfadda iyo shaqada raadinta tayo ahaan la gudbiyo. Taas maxaan u sameynay? Waxaan u sameynay in xirfadihii la xoojiyo, laga soo bilaabo makaanic, laga soo bilaabo ilaa farshaxanka la keeno, cilaanka la keeno, kulli la mutqin. Taas waxaa waaye waxaan u yeelnaa suuq shaq gudaha keliya ma in dibaddan ku tarbi inay shaqo u qaadan haddii yidhaahdo. Waxaan goordhow waxaa bilaawdan mashruuca udiridda dibadda, shaqaale dhoofinta dibadda oo wadamada dariska alaalaha nahay, Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Waxaan u baahnaan doonaa kulle shaqaalaha diraay waa shaqaale xirfadaysan inay noqdaan waaye. Marka hadday qof ka dhawaajiyay ma aqano meesha shaqa la'aan ma taal, xirfad la'aanaa jirta dhahay, runtiis waaye. Waxaan u malaynaa Maxamed Sheekh ma qof ma aqan ha ya ha Cabdillah ha ya runtiis xirfadan waa ku talagal, waa ogneed anaka og waa ku tala. Guddigaa loo sameeyey, guddigaa wuxuu ka kooban yahay 13 wasaaradood oo hogaamin, 15 wasaaradood oo hogaaminayso wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo xafiiska wasaaraha madax ka yahay. Kaasaa in la xirfaday, xirfad kasta la tayay. Waa jiraan iskuulaad baraawad, waa jira xirfadla, waa jiraan oo aad fiican u sameeya, qaar aan soo arkay waa jiri doonaan, kuwa jira aa la tayan doonaa iyo kuwa cusub waa sameyn doonaa. Xirfadda ayaan xooga saarnay saas wa. Marka had kabacd wixii ka dambeeyo waxaan u jeeday shacbiga Soomaaliyeed, ogaada, ogaada, isku talash in la isku tashta ay u gudub. Siyaasadda dowladdu waxay u wareegtay isku tash loo gudbay adduunka. Sida hortay la sheegay, macaawadii dadku caawin jiray ma jiro, markee adduunka asaabtiisa haysta sidii awal ma jirto. Annagana isku talagal waay beerihii, kalluumaysigii, xoolihii, kulli wax soo saarkii, hawadii, kulli waxayso. Marka kow waxaan ugu mahadcelinaynaa inta timid oo diaspora ka mid ah iyo hay'adaha SOS iyo kulli iyo Human Appeal ay ballan qaadeen inay gacan geysan doonaan diaspora. Waan ku talagelaynaa howshan bilaaw waay, guddi farsamaa la abuuri doonaa si u habeyn doonaan. Marka haddii Ilaahay wadadaas waa ku mahadsantihiin inaad isla fahamnay waddadaas aan qaadnay, taasay noqon doontaa haddii Ilaahay. Waxaan gaar u soo jeedinaa ilaa kasow dadka soo shaqeeya, Caashi iyo Sayid Cali oo howshan soo wadeen, intii kasoo qayb gashay. Wasaaradda diyaar u tahay dhalinyaro joogto, qof kastoo dhalinyaro ah ay is abaabulaan, wax la yimaadaan, wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay gacan ku siiso. Marka adiga fikrad aada wadatid oo rabitaan kuu muuqdo, meel kasta aadi kartaa. Waxaa nasiib wanaaga maanta waxaa diyaar no ah bunuugta badi qaara diyaar u ah inay maalgeliyaan mashruucyada oo dhalinyarada ku saabsan, qofkaas meesha soo waxayso. Marka waqtiga waqtigiis Ilaahna gaarsiiyo sanadkan waxaan rajaynaynaa mashruucanoo korsi aaday iyo mashruuc kale oo la siman, laakiin field kale ah, meel kale ah, barbar socda oo wax soo saar ku saabsan inaan soo qaadno. Waxaan maxaad ugu celinaa wasaaradda beeraha aaday gacan noo siisay, wasaaradda kalluumaysiga waa kusoo soconaa haddaan sii sheegaynaa, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradaha kale quseeya, wasaaradda ganacsiga xaggan waxaa waaye waa waxaan ku talagal inay gacan fiican naga siiyaan dhinaca ganacsiga waxaysma haddii yidhaahdo. Marka intaa waa ku mahadsantiin inaad timaadeen, aad idinka soo qayb gasheen. Ardayda u hambaliyayna hawshan ay bilaabeen inay ka dhab ka dhigaan. Ogaada, kuma khasaaraysan haddii ilaahidmo. Mashruucan waa noo daahfuri haddii.